Seexa sheekadan aad bay u macaan tahay, aad iyo aad. Xaaladaha jeexjeexay, mar waa nolol, marna waa jacayl. Bal waynu arki doonaa halkiina la aado. Dhammaantiin noo sheegareeya, aad baa mahadsantihiin. Caawa subscribe-kiina uu yar yahay, insha Allah iska badnaan doonaa. Thank you guys, intiina sheegareynaysa waa idin jeclay dhammaantiin. Suunaa, soo dhowow. May maqashaa walaal?
Si fiican, Cabdiqaadir.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa adaan halkan kugu fadhinaa. Waxaan rajaynayaa caawa inaad si fiican adna u nafisi doonto, annaguna dhagahaygu ay soo gaari doonaan hadal. Horta kow na deeqa waa ta labaad, sheeko aad u qurux badan oo aanu qaarna bustayaasha la galaan, qaar shaqada ku socdaan, qaar gaadhiga intay bidixda ka wadaan, qaar odayga iyagoo laabta kaga jiifta dhegeystaan. Aniguna hayeediyo hooda aan ku hayo. Ina mari, ina kaxee.
Waad mahadsantahay walaalkay qaali.
Haye.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa tiim Adkaatay.
Waa kaa qaadna.
Dhammaantiin labadiina 1700 asxaabta xagga sare joogta dhammaantiin. Horta sheekadan waxaan doonaya idinla wadaago dhiirigelin inuu noqoto hablaha Soomaaliyeed, hooyooyinka dhammaantood, dhalinyarada ah.
Aad iyo aad.
Dee hadalkuna wuu isku kaya adkaanayaa.
May, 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 kuguma adkaanayo sheekadu. Muhiimaddu waxa weye marka bilowdo sida u bilowmata, sida waxa iskugu xidhmaysaa tusbax maaragta, waa rogrogi uun, annagoo kula rogroga. Inoo soo bilow sheekada, dhagaha u taaga, aad u gashada, ilana gura. Reer comment ku dhiiglay, caawa idinkaa idiin baahanay, ila gura. Jam jam jam, ina mari suusanay. Inoo soo bilow.
Ila gura, ila gura.
Xagee ka biloobantay?
Aniga laftigeyga bilaabay.
Xagee ka bilowday? Aha.
Waxaan horta muhiimadda koobaad waxaan jeclaan lahaa hablaha Soomaalida dhammaantoodba inay dhiiradaan, aanay niyaddu ka jabin hadduu nasiibku kaa xumaado, haddii xaaladuhu ku jeexjeexaan, Inaanad ka hadli kari weydid, sheekadoodana ku dhiiradaan si aan aniguba maanta ugu soo dhiirada.
Aad iyo aad. Sheekadoodana ku dhiiroodaan u sheeg. Inantani maanta waxay ku tiri ha wataas haddaba afkeeda idinka sheegtay, ku dhiirada inaad hadashaan. Waxaa la idinka dhadhiciyay inaad hadashaan xitaa waa ceeb, xitaa waa la idinka dhadhiciyay mogti. 2600na daawana, dad badan waxaa jira xaaladu ay jeexjeexeen. Fadlan luuqa nambarkaaga noo soo dhig, waa kula soo xiriireynaa. Adoo dhiiran baad imaanaysaa intan, waana sheekaynaysaa, waana nafisaysaa, caafimaadna way ku tahay. Okay, suunaha inoo bilow, let's go.
Waa sax. Waxaan idinka soo bilaabayaa anigoo yar oo 17 jira ayaa waxa dhacday iskuulkan dhigan jiray, waxaan ahaa form 3. Kadibna guuri waxaa toona waxba umaan jeedin, waxbarashadaydii inaan shaqaysto, inaan magaranaysa hore usii socdo uun ku fakiraya.
Aad iyo aad.
Ayaa waxa dhacday nin baan isbaranay.
Haye.
Baranay ma odhan kare, meel buu igu arkay.
Haye.
Uu iga helay. Markuu iga helay deetana wuxuu ii soo bandhigtay inuu ila xidhiidho. Asalaamu calaykum walaal, nambarkaaga ma siin kartaa? Mayaan ku walaal, nambarkayga kuma siin karee. Mayane oo adigu uu igu soo noqnoqday dhowr jeer. Markii dambe lambarkaygii baan ana ku go'aansaday inaan siiyo.
Haye, habluhu marka hore isxaysiiyaan iyagoo raba, marka dambe siiyaan. Aad iyo aad, ku noqnoqda ragow. Waan gartaa.
De way sasabtaan.
Haye, waa maskiin baa tihiin. Haye.
Waa la sasabtaa hablee. Aduu deetana guurkii buu iisoo bandhigay, waan isguursanay within 3 days, deg deg. Waxaan ku leeyahay barasha may jirin.
Maxaa tiri walaal? 3 cisho kugu guursaday?
3 cisho gudahood.
Inaa lilaahi wa inaa imse jir baad hayd?
17.
Bismillah, 12 jir.
17.
17, hagga maxaa ku siitay? Waa gartay, maasha Allah. Haya.
Qofbaa soo qoraya sheeg sheeg. Horta ma Soomaalida ma aragtay wadankii hablaheenu hadday 17 ilaa 16, 18 ku guursadaan looma arkin wax ma garanaysaa oo lala yaabayaanba oo dhibaato ay qabto. Habluhu markay xilligaas soo gaadhaan, intaa wixii ka dambeysa waxaaba lagu leeyahay waabad weynaatee, naamaad guursatid haddaaba shan iyo labaatan soo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka 3 days keliya taad isku fahanteenba?
Haa, aniga laftigaygu sumaan arkayn inaan ma garanaysaa aan yarahay anbaan xilligii guurka aanan taagnay.
Haya.
Adigu waan isguursanay. Markaan isguursanay waan aqalgalnay. Isaguna wadamada qurbuhu ka yimid.
Commentiga kasii jeeso adiga Hadalka kugu dhegdhegaya, commentiga kasii jeeso.
Waa sax.
Haya.
Waan isguursanay. Markaan isguursanay waan aqal galnay. Qurbuhu ka imid, aniguna wadankii baan ku sugnaa. Bil kabacdi uu laabtay. Markuu laabtay, horta qof xun isagu mabuu ahaynba. Dadka aniguna waxaan ahaa qof, ma garanaysaye, gabadh oo lagu soo koriyey dhaqan iyo diin aaminsan, ma garanaysaa, ixtiraamka ninkeeda la ixtiraamo, dhaqanka iyo soomaalinimada aada ugu weyn tahay. Adu waan isfahanay. Markaan isfahanay waxaa dhacday qurbihii ayaan wadamada Yurub ka mid ah ayuu ku noolaa. Markaana shuruudayda koowaad waxay ahayd markii horeba, haddaad i guursanaysa waa inaan adigii adigu meel ku wada noolaana. Anu ma doonayo nin intaan guursado meel kale ku noolaadaana aad meel kale ku isna meel kale ku noolaado.
Haye, qurbahaad rabtay adu qiyaastii. Haye.
Meeshay doontaba ahaatee, halkaan jooguna haddii ila joogaya, I don't mind. Isaguna qof been sheegi buu noqonaya. Haddaad saa rabtid anu waan kuu sameynaya buu igu yidhi. Wuxuu ii xareeyey dacwadii buu ii bilaabay. Within 6 monthsba waaban ka soo degay.
Waa wareey, qurbahaad timid.
Yurub baan imid. Yurub markaan imid, noloshii baa igu yar adkaatay.
Hadalka walaa isku xeer raacay xoogaa. Hadalkaaga si fiican noo soo gaadhaa, laakiin israaraaci hadalka.
Commentiga Commentiga ha eegi.
Ha, commentiga walaal ka jeeso, ka jeeso walaal commentiga.
Commentiga ha eegi qaad.
Hay haye hay.
Let's go walaalo, sheekadu aad bay macaan tahay. Haye.
Qurbihii markaan nimid noloshii baa igu yar adkaatay, waxbaan fahmi waayey noloshiiyo ninkiiyo, ma garanaysaa, aan imikun haddana nolol cusub aan bilaabayno oon isku cusub nahay. Oonaan dee markii horena bil keliyaatun baan wada joognay, telefoonna qofaad kala hadlaysa dabeecadihiis iyo dhaqankiis iyo waxaas ma baranaysid.
Aad iyo aad.
Meeshii family kuma lihi, asxaab kuma lihi, wadankii baan ka imid, ma garanaysaa, luqad ma aqaan, waxba ma aqaan, gurigaasun baan joogaa, meela nolol ka bilaaba ma aqaan. Noloshiiba aad igu adkaatan, confuse gebigayguba sidii wax khalkhalsanaan noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isna meelba kuma geeyo, banaanba kuma saaran.
Meel alle meel.
Markii way soo waceen bala ugu diiday banaanka.
Mayane, banaanka imuu diidi jirin, laakiinse waxa horta gap age baa noo dhexeeyey, aad buu iga weynaa. Ilaa 10 sano.
Waa gartay.
Which oonan anigu dee markaa ahaan u arkayn inay dhibaato weyn tahay, maadaama aan anigu 17 jir ahaa, markaa 18 jir. Waxyaabo badan baanan caqligaagu ka fikirayn oo maskaxdaadu keenayn oo oonad majuur ahayn. Waxyaabo badan baad iska dhaafaysa eed inan Soomaaliyeedna tahoo dhaqankiina maskaxda kaaga jiro.
Aad iyo aad.
Iyo waxyaabo badanna aad xeerinayso. Dhinacna dee anigii qof yaroo ah nolo doonaya nolosha enjoy gareeyo, waxyaaba, ma garanaysaa, iska qoslo, iska farxo, maxaan ku dhahdaye, dee noloshii ciyaalnimaabaa iskaga kii jirtay. Laakiin se haddana maskaxdii waxay igaga quflan, gabadh weyn baa tahay, mar waa tahay, waa lagu qabaa, mas-uul ahaw, fisinkii yaasiinka inaad hadashaba xitaa laguma ogola.
Waa runa, waxaa la yidhi lama hadla baa la yidhi hablaha xitaa ragga lama hadla, ragga waa laga aamusaa baa la yidhi. Haye.
Deetana adigu dee meelan u kacaaba ma jirta at this point.
Waa gartay.
Aniga laftigayga ilaa iminka ma garanaya waxaan, ma garanaysaa, aan uga hadli waayey waxyaabahan doonayo, waxaanaan rabaa, san ma rabo, sanaan rabaa, aanan u odhan kari waayeyba.
Waa gartay.
Dhibaato kale laakiinse oon ku qabay may jirin. Nolosheeda kale sidiisa kale noloshu, laakiin dee anigu waxyaabaan ka heli waayey mooyaane, laakiinse dhibaato kaloon ku haystay ma jirto. Teeda kale iminka xitaa haddaad inaga Soomaalidayna dhaqanka ay inantu tiraahdo oo ninkii ma doonayo, maxaad ku doonayn ayaa lagu odhanaya, maxaad u diidaysaa, miyuu ku dilaa, miyuu ku qadiyaa ayaa lagaaga soo bilaabaya.
Okay, markaa dhibaatada kugu haysto si aan u fahno, na fahansii dhibaatada markaa ku haysato marka.
Dhibaata imay haysanin markaa, laakiinse qofkii oon isfahmayn, oonan dabeecadeedii isla keenayn, ma garanaysaa, aydaan wada qoslayn, aydaan wada sheekeysanayn, wax badan, waxyaabo badan isla wadaagayn. Noloshu ma aha in las hor fadhiyo une.
Okay, guriga mama hadlaya, waa amuume.
Haa.
War hablo badan bay dhibtaas haysataa, waa gartay. Haye.
Deetana sidii siday ahayd luqadii baan iska bartay waxoogaa, waxaan isku dayay inaan furfuro. Anugu qof iska furfuran baan ahay asalkayga, bulshaawiyado dadka iskala qabsata.
Haye.
Arday dadkii iskuulkaan isla dhiganay baan iskala saaxiibay, waan samaaweelin jiray, asxaabtaydaasaan iska raacaa, iskuulkaygaasaan iska tagaa. Hadhow markaan soo haydana cuntadan kariyaa, aqalkan ka shaqeeyaa, wixii laiga soo baahnaa baan waan arkaa, markuun ila hadlina ma waan arkaa.
Haye.
Sidii waxay ahaataba dee ina yarna waan iska ahay, wax badan imay dhibi jirin. Sidii siday ahaataba ilmihii koowaad baa iyaa calool galay.
Haye.
Anu markaas 20 jir aan soo gaadhay, ilmahaygii koowaad aan dhalay, Ilaahaygoo arsaaqay. Si kastaba gabadhu ha u yaraatee, hooyanimadu waxa tahay ay dareemaysa.
Haye.
Ilmahayga yaraa baan iskaga farxay, maasha Allah, waxaan Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay barakeeyo. Noloshii baan iska watay. Markaas ayaaba bilaabay inaan ka hadlo waxaan baan rabaa, waxaan ma rabo, ma garanaysaa, noloshii aan bilownay inaan isku soo yara fahano ninkii.
Haye.
Manuu qof dhaga saa u dhaga adagba muu ahayn, waa dadka aan garashada lahayn, laakiin haddaad wax u sheegtid wuu qaadanaya.
Maasha Allah, inantina waxaa ku fiicantay sheekadeeda sidii runta ahayd bay uga sheekeynaysaa. Dadka qaar baa wax qarqariya.
Haa, may.
Inta ku fiicnaa way sheegtay. Ku soco.
Noloshu qof perfect ma jiro, qof dhammaystiran ma jiro. Dumarku markay nimanka isku dhacaan amba nimanka kala xanaaqaan, intiisa xunun bay soo qaataan maalintaa isku dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ina wax walba saxda laga sheegaa man ku gaadhi.
Aad iyo aad, thank you, ku soco.
Noloshii siday noogu macaanayd, nolol fiican baan galnay, waan isfahanay. Waxaaban dareemayeyba inantayda yareed markii soo gaadhay ilaa 7 bilood wixii ka dambeeyey
Haye.
inaabay noloshii noo saxmatayba.
Maasha Allah, isla qabsateen.
Aan isla qabsanay. Soo marriageka waxaa kaloo lagu leeyahay nolosha guurku haddaad sanadka hore ka sarfaaftid,
Haye.
markaasunbaad sarfaafaysa. Ma garanaysaa, uu hore u sii wadi kartaa.
Haye.
Aduu alxamdulilah, anu markaa markasta waxaan ahay qof iska samar badan, dulqaad badan, waxyaaba badan xeerisaa, because anu markii ugu horreysay haddaan degdegi lahaa waan ka fikiray. Anu markii ugu horreysay maan siri intaanad caruur iyo waxba toona dhalinba maskaga tagtaaba. Haddana anu waxaan diidayay qofkan inuu ii arko inaan kusoo dhoofayay oo kale. Intaas baa markasta maskaxdayda kusoo noqon jirtay.
Maasha Allah, wallahi gabadhan waa fariid. Haye.
Ilaahay wixii qorayna de marnaba lama seegayo. Ilma ubadkaasna meesha way ka qodnaayeen kolleyba.
Haye.
Adigu sidiisay ahaataba ilmihii koobaad maan dhalay, dhinaca iskuulkan iska dhigtaa, dhinac waan ka shaqeeyaa, isagoo u shaqeeyaa, nolosha waan iska wadaagnaa, ilmaha yar baan xanaanada geynaa, gelin isagaa geeya, gelin anaa geeya. Adu noloshii waan isla fahnay.
Maasha Allah. Haye.
Waxa dee jaafa shirqiyo kolley nolosha kama dhamaatee iyo wax lasqa qabsaday, ilan wax smuudo siltamuldhiqi ma jire. Adigu no complain, like nolol aan odhan karo dhibaata ay haysatay waxaas mabay jireen, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Haye.
Sidii markay ahayd anaa dee marka ahaan isku qancinayay oo waxyaaba badan malaa iska indhatirayay.
Haye.
Ilmihii labaad ba haddana calool galay. Ilmihii halkaasay sheekadu ka adkaatay haddaba.
Hadday bilowmaysaa sheekadu marka. Way la socotaa ma Malaynayaa.
Hadday bilaab.
Hadday bilowmaysaa. Hadalka hadda isku ka raaraaci maadaamay kululaatay hadalkana sida rasaas iskugu ka raaraaci. Ku soco.
Waxaa dhacday ilmahay inantaydii koowaad ayaa markay 2 sano oo kusoo dhawaa, 2 sano ku dhowdahay, labadii sano in yar uga harsantahay. Waxaa jira Yurub, dadka Yurub jooga way garanayaan, ciyaalka yar waa la kantaroolaa oo waxaa la kantaroolaa siday u korayeen iyo hadalkooga iyo siday wax u fahmayaan.
Waa gartay.
Inantaydii naagtii kuwan dadka kantaroola maxaa la dhahaa, idinkaa garanaya?
Socialka ee carruurta soo soo badrooyo anaga xaggayga la dhahaa. Kulli xaggiina ma garanayo. Haye.
Xaggayga ma raba inaan sheego, luqadaydaa la ogaanayaa.
Aad iyo.
Aad iyo aad baad badrooyan wey, ku soco.
Haa, adigu kuwaas ayaa tiri inanteer waan ka shakisanahay, waxaan u malaynayaa inay delay tahay, maadaama aan ka shakisanay waxaan doonayaa inaan u diro qolooyinka baadha ciyaalka saa loo sii ogaado developmentkeyga iyo hadalkeyga iyo attentionkeyga iyo indhaheyga wax sii soo eegiso. Ninkani dad unbuu soo dhegeysta. Hadalkaygaba umaba cadda. Anuu hooyan ahay, waxbaan dareemay. Anuu inantayda markiiba baan dareemay. Naagtiina waan ku raacay. Inanta yaraa nogeynaya lama geynaya, halkii baan isku qabsan. Iyo wadankii baan geynayaayo dad badan bay u baahantay inay dhex gasho, Soomaaliga in lasoo baro. Adigu wax waan isku qabsannay. Sheekadii waxay gaadhay inaan anuu tanaasulo, aan ku idhaahdo waayoon isaga tiisa u yeelo iyo inaan halkaa lagu kala guuro.
Ilmihii yara dhakhtar lama geyn karo kuuri.
Maba la geynaya. Wuxuu uhi wax alla waxay qabtaa ma jirto, wadankii baan geynayaa, dadkay dhex galaysaa, Soomaaligay soo baranaysaa, dee waa kaas gabadhay wax kalaad u jeedaa. Aniga ilmaha gar cadaanka ha iga geynin.
Haya, yaa saxsan labadoodaas? Ma odayga mise inantan? Yaa saxsan bay ilan tahay? Waa gartaa.
Dee waxay noqotay in lagu baaba'o iyo inaan tanaasulo. Anugu markaa ma ihi qof aad u degdega, ma ogtahay, waan maanta o dhan waan fakeraa, waan fakeraa, bal waxaas lahaa la guri halkay la ma garanaysaayee La gaadho.
la gaadho.
Waxaas maadaama inantayduna aad u yareedo, markaasun 2 sano ahayd, aniguna teeda kale ilmihii labaad baan dhalay, umul baan iska ahay. Umushu go'aan ma gaari kartid. Gabadhu markay umusho hormoonadeeda khalkhalsan, iyadii baa settle down ahayn oo wax xanaaneeya u baahan, go'aan ma gaari, wax alla waxaad ogtahay ma jirto, hadal iyo dhammaan.
Waa gartaa.
Sidii baa inantireed lagu kaxeeyey. Marka la kaxeeyey, anu markaa iminkun baan umulay. Markaan umulay ka daranka, ilmihii yaraa ayaan dhalay wuxuu ku dhashay 7 bilood. Dhakhtarkii baan ku jiray bildan, rafaad baa saa igu dhammaaday.
Kuma imaado markaa?
May, uu ii imaada, u i caawiya ee laakiin se aniga hooye ahaan emotionalkaygaan ka hadlaya, hooyo ilmahaygii koobaad saa lagu yidhi, ma garanaysaa, u baahnaa oxygen iyo waxaas. Haddana ilmihii yaraa kale markaan dhalay dhakhtarkii kasoo baxuu iska weynaaday. Maalin maalmaha ka mida unbaa
Ilmihii kalena waa lagaa diray soo waddankii buu diraa.
Intaan u dirin mayaan warka. Waa markanaas haysana ma dirisid iyo waan diraya anaa haysan iyo waxba ma garanaysid iyo waxaanu ka sheekaynayo weyaan. Umulna waan ahay. Ayaa waxaa dhacday ilmihii yaraa kale fiix baa kasoo baxday. Inankii yaraa waxaan arkay uun xafaayadii maalin maalmaha ka mid anoo ka bedelaya xiniyihiiyo saa soo kuusay.
Oh my God, inaa lilah, haya.
Waa aniga cararay, isagii baan la hadla, waxaan ku uhi war saasaa dhacday, soo carar, maxaa dhacay? Inankiira saasaa ku dhacday, emergencygan geynay, kaal inantar kale iga reeb. Uu soo cararay, uu yimid, inankiiraa baan geeyey. Inankiiraa saasa emergencyga u geeyey, waxaaba la yidhi dhakhtarka weyn baa laydiin gudbinayaa, waa qalniin in la qalo weeyaan. Waxa bil unbuu jiraa malaa.
Ah, haya.
Dee ma tan baan ka fekeraa, ma kii kalan ka fekeraa? Umul baan ahay, waan qalanahay, rafaad iyo balanbal, family support ma jiro, qofaad la tashanayso ku caawinayaa ma jirto. Isagu mabuu ahayn aaba xun, caruurtiisa aad buu ugu fiicnaa, aniga uu ii fiicnaa, laakiinse taladunbaa anuu marka maskaxdayda ka shaqaysiiyo. Dadku markay dad badan dhegaystaan way khalkhalaan, nin bukaa boqoluu tari. Aduu inan tira sidii baa wadankii loogu kaxeeyey, habeena hadalgii ku daalay.
Inaad tiradna lagaa kaxaystaa.
Inantii yareed uu kaxeeyey, isagaa kaxeeyey, hooyadii buu u geeyey, uu soo noqday. Inankii yaraa baan qalliinkii la galay, dhakhtarkii baan kasoo baxay. Inanka yaraa markuu boogsadan ana boogsadan dhowr bilood joogay ayaa waxa dhacday inantii yareed baan ka daba tegey. Anuu ilmahayga waan dareemayaa ma hadlayso, so communication ma haysato, dadkiina anunbay garanaysaa.
Ah, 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 haya. Sorry walaal macaan. Walaalo.
Maydhi male walaal, waxaan kasoo gudbay kolley. Baan waxaan go'aansaday inaan wadanka dhan iskaga tago oon carruurtayda xaggaa ku haysto wadankii.
Maadaama ilmahaygaan arkayo isagiina ay kaga dhegtay ina halkaa lagu hayo cabaar.
Haye.
Waa waxyaabahan laakiin aan ka qoomamaya, laakiin inaan nin qof nin loo tanaasulo aabbo weeyaan isaguba at the end of the day. Laakiin hooyada ayaa mar walba, anuu hablo waxaan kula talin lahaa, aduu hablo hooyo waxa doontaba ahaw, caruurtaada wixii u fiican samee, weligaa ka tanaasulin.
Haye.
Wadankii markaan soo joogaan arkay ilmahayga inaanu la qabsanayn, aan iska rafaadsanahay aniga dhan emotional maanta dhan, ma garanaysaye aan ka
Haye.
markaan la soo hadlo aan ku idhaahdo haa maanta sanba iskuuladii iyo waxaan la dhilgaraynaya waxaan oo dhan isaguma oga, maalin walba saasaan meelaha uga ooya. Markaan la soo hadlo migu idhaahdo haa oo adu horta wax fiican maanad sheeginba.
Subxaan Allah, kuma oga in waxaad la dhibaatoonayso dhan.
Oo dee anigu waayahay miya waxaan qariyaa dhibaatadan realityga jirta, ilmahaagana inuu u baahan yahay caawimo.
Haye. Ilaah hableena badbaadi.
Waan iska aamusi jiray, waan iska niyad jabi jiray. Markii dambe go'aan waxaan ku gaadhay inaan ku soo noqdo halkaygii aan horaan markii horeba ka yimid Yurub. Waxaan ku dhaxum kuu sheegaa, ilmaha yari lama qabsanaysa wadankan, caawimay u baahan tahay, anaa og, anaa dhalay, anaa haya. Internetkan aad u baadhay, ma garanaysaa, waxyaaba badan baan akhriyey, ilaa aanu qof wax baratay baan ahe, wadankaan intan joogo dhanna waxbaan baranay.
Maasha Maasha Allah, strong woman baa tahay, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan u soo wada qora, walee fariid baa tahay. Haye.
Waxaan ku yidhi un wax makuu sheegaa in adeero waan soo noqonayaa, dhinantan dhakhtar baan geenayaa, haddaad ku qancaysid iyo haddii kaleba anu am coming back.
Haye.
Haa, adaa rabaa inaad ku soo noqotid, halkaasunbuu iiga tariya oo haddaan raba inaan ku soo noqdo anu baasaboor baan haystaa, madaa iiga xiga, waa yaabe.
Haye. Haye.
Inaad si caqli ballaadhan loo fikirtid weeyaan, ma orogtay?
Haye.
Waa aniga soo noqday. Markaan soo noqday dhakhtar baan geynay inantii yarayd. Markaan dhakhtarkii geynay, dhakhtaradii markaa waxay nagu tiri, pediatricianka kuwa la idhaahdo weeyaan, waxay tiri anigu dee ilmihiina yar imika ma ilmahayga markaa ilmo yaroo qurux badan, korniin fiican, qayrkeed ka qurux badan, ka weyn ayay ahayd.
Haye.
Waxba ka khaldan Haa, waxba ma ka odhan karo way ka khaldan tahay, laakiinse baadhitaan badan bay u baahan tahay.
Dee hooyadeed ba gacanta ku haysay, soo maha?
Iminkana waa intaas.
Haye.
Markaa waxaan kugula talin lahaa, waxaan ku nidhi meesha ma deganin, waxaan kugula talin lahaa inaad iska inaad joogtid, anu dhakhtar ahaan saasaan ku siinaya bay ku tiri, aniga taladayda labadeeda markaas la socono.
Si fiican.
Okay baan nidhi, waan iska tagnay. Waa ka stresskii adduunka saa igu furay. Haa, waxba ma qabtay inanta yari, adaa doonaya inaad halkan ku soo noqotid, adaasan doonaya, adaa kii kala ah, maxaybaa sidana confuse.
Haye. Haye.
Saas ii qalaamarogay gebigaygiiba faadaday faamila yihiin iyo waxaana waa ka igala beegsaday, igu yidhi haa waxba ma qabto, waxba ma qabto, dhinac baa la igala wada maray.
Haye.
Oo inantayn anaa dhalay ama idinkaa dhalay, anaa hayo soo koriyo intaasoo dhan hayay ilaa day one.
Bal qof ilmihiisii caafimaadkeediina ku dagaalamay ka warrama. Haye.
Aduu Cabdilqaadir waxba yaadan kugu daalinay, waan isku baaba'nay to the point where waxay noqotay sheekadu haddana geg iyo geg inaan halkaa ku kala tagno oo faamiligaasi saa ku burburo iyo inaan haddana anu bal iska yara tanaasulo.
Tanaasusho. Haye.
Waxaan sudhuun maxaabad iska wareerinaysaa, kolleyba aduu you gonna do what you want, waxaad rabtid waabaad samaynaysaa.
Aad aad iyo aad.
Waqti u qabo, waxaan kuhi waqti baan kuu qabanaya. Wadankii waan ku noqday, wadankii waxaan ku uri waqtigaa gudaheeda dee waxba isku bedeli waayaan, amba cirka qaba amba dhulka qaba, anu waan soo noqonaya, ilmahaygana halkaa wax lagu caawinaya ayaan ku korinayna, aday kuu taalaa inaad.
Okay, inaad wadankii ku noqoto haddana aad go'aansatay oo isaga dartii aad waqti u qabatid.
Haa, haddii kale waa ma jirto, waa lagu kala tegaya.
Adkaatay. Haye.
Waan wadankii baan ku noqday, waqtigaan u qabtay dee ilmaha waxba iskama bedelayaan, caawimay u baahan tahay ayaa dhammaaday.
Haye.
Waan soo noq wadankii buu nagaga daba yimid. Ilmihii saddexaad baa markaa ayaa calool galay.
Imse sanaad qabtaan markaa?
8 sano mise 7 sano, wallahi ma xasuusto. Markaa iyada ahayd intaas qabni.
Maasha Allah. Haye.
Adugu markan dambe waan soo noqday Yurubtii, wadankii aan markii hore anigoo walaca oo haddana xaaladii xaalad ka adag, markaad xaaladuhu ku jeexjeexaane, ilmihii kale aan ka warwarayo, anigii iska xanuunsanayo, Waan soo noqday, noloshii haddana siiro ka soo bilow. Anugu waxaas dhan waxa iga muhiimsan in ilmahaygaasi caawimo iyo iskuul iyo meelay lagu caawiniyo waxoo dhan hesho.
Ku caafimaad. Hooyo ate hooyo oo hooyo. Haya.
Ilmihii yaraa, inantii yareed, dhakhaatiirtii wixii baan la xidhiidhay, wixoo dhan baan u sheegay, sidii baan kula socday. Anuunbaa dhakhtarka geeyaa, anuunbaa waxaan oo dhan la socdaa. Hadduuna la socdo, qayliyo stress maaba xamilaya waxaan dhanba calashaan sidaad ugu soo noqotay halkan.
Wallaahi bilaahi talaahi, habla badan bay dhibtan haysataa. Hablahay haysato aad sheekadan dhegeysta, wax badanaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaan. Wax badan.
Aad u dhegeysta wallaahi.
Haya.
Waan iska aamusi jiray, waan iska samri jiray. Waan umulay ilmihii saddexaad. Markaan umulay noloshii satal bay ii noqotay, noloshii siiro ka soo bilaabay. Labadii waaweynaa markaa waxay tagaan xanaanada, tii yareedna gurigaan iskaga haystaa. Isagii bal waa kane, bal ha dego. Haa, noloshii aan ka baxay ayaad igu soo celisay. Waa noloshii aan ka baxo, noloshaad ka baxday waa maxay? Calashaan ma raba inuu i caawiyo, ila shaqshaqeeyaanba, wax ila qabta. Haddaan ku dhaha waxaan qabaanba, markii dambe waxaan ku dhaha kuu sheega waxbaba ha qabane.
Waxba kulama qaban karaba.
Qayladaada Haa, noloshii aan ka baxay baad igu soo celisay. Ilaa imka maan fahmin noloshu ka baxay aan ku soo celi.
Haya.
Sidii markay ahaataba, ilmahayga alxamdulilah caawimay heshay, hadalkii baa ka soo baxay, way hadashay, halkii baa caawimada loogu bilaabay. Sidii anagoo iskaga degan markaa wadamadan Yurub waddan ka mida degan uunbuu qalaalaasiya adduunka saa igu furay.
Muxuu sameeyey walaal? Noo sheeg.
Wadankan markaa UK, wadamadan Yurub ka midaan joognay markaas. Waa ka yidhi, haa, meeshan carruur laguma hayn karo, waa sidan weeyaan, caruurtaa la qaataa, kii kale weeyaan, maxay weeyaan, waynan ka guurno.
Haya.
Oo haddana halkaa la tegaya iga dhacaysa.
Haya.
Waanu ku dhaha, anu waxaan guurayaa ma jirtee, noloshu waa sanad arkaysa saddex ciyaala ood ila qabanaysid baabaanan dirqi wax ku qabanaynaay. Keligay dee anuma tegay, haddaad tegaysidna welcome, haddii kaana tegayna anu meelan socda ma jirto. Mayane Waan tegaynaaye.
Haya.
Waan nimid, waan soo guurnay. Markaan soo guurnay,
Haya.
waaba halkii nolosha rafaadkeedu iga bilaabmay.
Hadday bilowmaysaa dheh.
Hadday bilaabmaysa.
Haye, waa bilaayaa bilowmaysa caawa. Caawa dhan waan sugaynaa intay bilowmaysa. Ku soco. Maxaa dhacay walaal? Kama tigana aqrin laakiin.
In yar yar sug walaa, in yar, one second, one second, in yar iga raali ahaado.
Ah.
Adu waxay sidii ahaataba, aniga wadankii baan soo degnay. Markaan soo degnay, bilaa guuri anagoo ah, bilaa waxba anagoo ah, 2 wiig markuu joogay, saddexdii ciyaal iyo aniga,
Ha.
halkii buu nagaga dhaqaajiyay.
Yaa.
Halkii iyada ahayd.
Ma ninkii idin soo raa idinka guuray haddana idinkoo bilaa guriga bannaan jooga?
Ninkii naga soo raray bilaa guri oo bannaan jooga, faamiligiisa xaafad ka miduu nagu soo dejiyey. Haa, hebel baa guri idiin daydayaye. Uu baxsadayba 2 weeks.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Oo dee maadoon guri helin baa tegi mayane, dee soo inaan noo shaqo taga maaha, wixii la cunaya inaan keeno soo maaha, soo inaan kan kala keena maaha, oo anuma guri baan daydaya mise saddexdan ciyaalaan haya yaa iga reebaya? Mayane adigu huh wuu sii daayay.
Innaa lillahi. Haya.
Xaafadii markan sidii saa ula joogno bildhane, xaafaduna dee waa dad islaameeday i karaahaysadeen, gurina la ii helay aan karaysto.
Haya. Haya.
Saddexdii ciyaala xaafad dulsaar kula ahay bildhan, saa u rafaadsanahay,
Haya. Haya.
meelan joogsadiyo meelan jiifo toona aanay jirin.
Subxaan Allah. Haya.
Ayaa waxa dhacday, habaryartay baa markaa aan helay.
Ya walaal.
Habaryartay oo magaalada degan
Haya.
ayaan la hadlan ku haboy saasay haysataa, waxa loo waxaan sameeya ma aqaan, saddexdii ciyaalana waan haystaa, dee wakaas, dee horta bal halkan kaale bay igu tiri. Habaryartay bay ila dadaashay, guri bay ii raadisay, inanteeda yar baa carruurta nagaan jirta, anigii iyada maalin kasta saa u wareega, adu guri yar baan soo helay.
Haya.
Marka aniga go'aankaygu wuxuu yahay inaanan caruurtaydan kolba dhinac loo sii wado loo soo wado, bal inaan iskaga yara samro, maadaama Ay ma garanaysaa difficultyna leeyihiin. Aan is leeyahay bilay halkan uga fiicnaataaba. Iska samir.
Haye.
Gurigii yaraa markaan helnay buu imid. Markuu imid ciyaaladii iskuulkii waxaasaan u bibilaabay. Wiig markuu saa u joogo aanan xitaa ciyaalkii waxay u baahnaayeen iyo alaabtii aan u baahnaayeen gurigii aan u soo iibin. Haddana waaba ka cararay.
Adka.
Wuu cararaa unkaas.
Waaba Waaba master cararaay. Ninkaas waxaan idhi anigu haddaan qiyaaso naag buu qabaa kulley. Ku soco.
Aamuso.
Balaa soo socota sheekada. Balaayo.
May marka mayne naag mabuu qabinba marka.
Ha sii sheegin, Ha sii sheegin adigu. Anigu dadka la sheekaysanaya, adigu ha iga sii sheegin. Ku soco.
Waa ka cararay. Aniga markaa qalbi jabkii ugu weynaaba halkaasuu igaga bilaabmay. Waxay ninkan unresponsiblekii muuna caruurta ka naxayn, maanu adiga kaa naxayn. Bal adiga iska daya ciyaalka yar maanu kaxayn, ilmo yaroo biyo oo sanadan markaa haystaa labadii kaloon waxba isdhaamin.
Mm.
Oo waxaan ku leeyahay hadalkii wax walba saa ugu adag yahay. Dukaanku meeluu iga xigo caawadaa maanta halkaan taaganahay ma aqaan. Dad ma aqaan. Waxaan ku leeyahay waxaan ogahay ma jirto, gaari ma wato.
Haye.
Waxaan markaa aniga maskaxdayda aan u qaadan waayey iga dhaadhici weyday. Naxariis darrada intaa leeg iyo khayr mas-uulnimada intaa leeg. Uunu sisaarayn uus odhan waa markuuba waagu ii baryaan sida waa xay sidani.
Haye, waa markaa xanaaqi doontid u dhalaalaysaa.
Maya, ma xanaaqay, laakiinse maskaxdii baa bilowday inay shaqayso. Waan idhi waa xay sidani. Qofkan muunu damiirba lahayn.
Haye.
Ciyaaladii baa iskuulka ii bilaabay. Halkii baan ciyaalkayga iskuulka iska geystaa. Waxaan ku dhex kuu sheegay adeero. Anigu maaha noloshan iskuma wadi karo. Teeda kale anigu gabadh active aan ahaa, waxbaan baran jiray. Jaamacadda inaan galo sanadkii waaban dhameeyey iskuulkii, jaamacadda inaan galo unbaa ii harsanayd oon bilaabo.
Haye.
Noloshaydii hore, Yurubtii hore. Gurigun saa u fadhi, stress waad iska dareemi kartaan.
Waa gartaa.
Hooyo saddex ciyaala haysataa keligeed, magaalo cusub, ma garanaysaaye, nolol cusub, luqad cusub, bilaa cid caawimad la'aan. Ninkii carruurta dhalay dee ninkaagii ahaayeed garabkii iyo wax walba ka sugaysayna uu saa kolba uu sii cararayo.
Haye.
Intee stress ah baa idinku dhici lahayd hablo?
Wallaahi waa badanta hooyo yaroo ciyaalo saddex carruur haysata oo waddan aan garin la geeyey. Waa gartaa.
Ku darso markaa waxaan ahay 26 jir meelahaas.
Haye.
Laakiin wallaahi alxamdulilah qof aanu ilaah iskaga xidhan ban ahaa, iska samir badan, iska dulqaad badan, iska qosasho, iska faraxda. Waxyaabo badan imay dhibi jirin, waxyaabo badan waxba umaan arki jirin. Waxaan waan iska wadi jirin dee waxaan doonayaa un waxaan inaan ka miir gaadho moogta.
Haye.
Bal waxaan is leeyahay horta salka dhigo oo waan la hadlay intaa hadalka kalama quusto.
Haye.
Sanadkii u dambeeyey markan Yurub ku soo noqonayna saasaan u waanin jiray, war shaydaanka iska naar, war salaada tuko, balaayo kuma hayso, balaayo aan ku hayn ha u yeedhin, lama kibro, ilaahay haddaad kibirtid nimcada waa lagaa jaraya.
Haye.
Waxbay hadal kugu daaline waxaan ku yidhi 15 bal waaye haddaad halkaa mayane dee intay wax iskugu keen hagaagayaan ayaan soo shaqaynaya. Dee soo kiradii iyo biilkayga ma rabtaan? Dee haa waanu kaa rabnaa. Dee halkan ba ka shaqay mayane waxbaan isku soo hagaajisanayaa.
Haye.
15 cishan halkan aan joogay, 15 cishan halkaasaan joogay intay wax iskugu keen hagaagayaan.
Haye.
Bishii koowaad marka la sameeyey, bishii labaad unbaaba laygu bilaabay. Iminkun bay adkaatay.
Balaayo adkaatay haddana madan buu adkaatay. Muxuu sameeyey?
Bishii ballanta waxay ahayd marka inuu 15 cishana anaga nala joogo, uu dee faamili ahaan aan isla joogno iyo caawiyo. 15 cishana oo maqnaado dee bal anu aan iskala kaca kufe.
Haye.
Bishii koowaad markuu 15kii cisho yimid, bishii labaad aan ku dhaho maana soo socon, igu uri yaa. Oo nama diyaarad unbaad igu leedahay sii saarno oo soo saarno.
Yaa.
Ma diyaarad unbaad naa igu leedahay unbuu igu yidhi sii saarno oo soo saarno.
Acuudu billaahi min haye.
Oo dee soo adigu halkan imaad keenin walaalow. Waan iska aamus. Meel halkay kula gaadhaan u eegna. Magaaladii baan iska kala bartay, jaarkan iska yara barbartay, carruurtayda iskuulka iska geystaa. Waxaan markaa anigu focuskayga oo dhan aan saaray inantaydaas say wax ku baran lahayd.
Haye.
Ileen dhinacna iskuulkii baan kala dhiilgaraynaya. Wax laygu leeyahay Yurub baad ka keentay luqadaha, wax caawimadii baa loo diidayaa. Dhakhtarkii baan haddana soo bilaabay, borsaskii baan soo bilaabay.
Adigu rafaad iguma yara.
Haye.
Waxaanoo dhan anaa wada.
Hablo intaasoo dhan ma samri leydeen? Wallahi wallahi gabadh adag baa tahay wallahi. Haye.
Iskuulkii bay ciyaalkii ila qabsadeen, settle down bay noqdeen, caawimadii baa inantayda loo bilaabay, luqadda in laga caawiyo, wixii oo dhan baa iskuulkii hagaagay. Tiyareeda kalena waan iska haystaa, carruurtaas maan iskuulkaa geeyaa, waan ka soo kaxeeyaa, shoppingkoogaasaan u doonaa, adeegooga, cuntada kariya, aqalkan hagaajiya, halkaasaan iska fadhiya.
Haye.
Ma baxo, meel ma tago, suuqa haddaan tago moolashaas iska soo yarwareegaa, ilmaha yagarna waan iska jiitaa. Anaa caruurtaydaasuman anu focus ka saar, isaga dhanba faraan ka qaada, amba yimaadaan baa iska daayo.
Haye. Isagii dhan baa is ilowsiisay.
Because waxaan anu at this point isla marka ahaan markuu kelmadii koobaad igu yidhi, "Haa, ma diyaarad sii saarno soo saarno," uu igu yidhiba, waaban ka qalbi jabayba.
Haye.
Anoo markii horeba ka qalbi jabsan ninkan aan mas-uuliyadda iska kiin saarayna, carruurtiisa ka naxayna, adiga kaa naxayne, waxay ma noloshanaad intaasoo sanaad kusoo samraysay. Ka dhowr bilood aduu kasoo wareegteen daalay jismiyan iyo maskaxiyan nafsiyan baan ku waxaan kuu sheegaa inaad soo wareegtid weeyaan, anuusan ma wadi karaya. Ciyaalkaagu teeda kale way ku baahan yihiin, xilligii wax la bari lahaa weeyaan, xilligii qur-aanka la bari lahaa weeyaan, xilligii diinta la bari lahaa weeyaan. Ciyaalku iskuulun iyo cuntoon ma rabaane, activity bay u baahan yihiin, kan bay u baahan yihiin. Ciyaalkii baan kala hadlay, "Aa, naawadii wareerisee, naaguu shan iyo lix bay korsadaane."
Haye.
Maad korsatid, ma saddexdanaad igala daba qaylinaysa?
Haye. Anuu ninkaas haddan qiyaaso gabadh kaloo guursaday carruurta buuqooda iyo adigana kaa soo dhaafi. Ku soco. Haye.
Oo shan iyo lixdan ma haddaa la korsado? Yaa un baan ku idhi, ma dhimatay mise waad i furtay?
Haye.
Dee marka dhimatid amba dee wax kala dhacaan waan korsanay haa, laakiinse waan ku qabaa kumana qabo adeer, ma soconaysaan ku idhi, waxaan kuu sheegay in adeero amba carruurtaadan dayla korsoo reer aan noqono, amba dee saniga daa.
Haye.
Aduu inaan markaa magaalada deganoo faamili nahay baan is helnay.
Waa gartaa.
Isku ree qansax nahay.
Haye.
Walaalkiinii kiibaan la hadlo, kiibaa arkay, walaal oo waa maxay sidan iyo oo hebel meeyo muxuu iman laayaho. Adigu waan u warramo, waxaan ku saasaa haysataa.
Waa gartaa.
Ku kaloo aan isku dhownahay oo ree qansaxgaga ayuu wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan anigii hebel la hadalno?
Haye.
Dee inan yar baa tahay, saddex ciyaala, meeshana degantihiin, xitaa waa halis, wax kastaa dhici kara, emergency haddaad wax u baahatid wakaan lambarkayga ila soo hadal walaal, haddaad wax kale u baahatid ila soo hadal. Saddexdan ciyaal iyo adigana cidlada noloshan nolol ma aha. Dee waxaan ku iri walaala, ka waran haddaan la hadalno? Waxaan ku iri mayane, waqti baan u qabtee, hala hadlina, iska daaya. Waaban u diiday.
Haye. Fariid.
Anu markaa waxaan nacabahay, markaa ilaa waxaan isqabnaa 9 sano, sagaalkaas sanaan isqabnay, weligay faamiligayga igamay maqal hebel baan is haysanaayo, hebel iyo heblaayaa is haysta.
Haye.
Faamiliga mar hadday gacan saddexaad soo dhex gasho, waxaad adigu xalin kari weydid qofna kuma xalinayo.
Aad iyo aad.
Anu waxaaban aaminsanaa waxaan anigu dee iyo isagu aan isku fahmi weynay, ma dad kala odayaal iyo islaamiyo waxaan la garanayn baa hadalunbaa inta halkaa lagaaga dhuro lagu odhanaya aa duca qabta, ducaan kugu ognay kolleyba waa la yaabay. Waxaan ku uri wadankii baan rabaa, fasax baan u baahanay inaan baxo, anusana dhaman ciyaalkan hayay waan daalay, aan tagno. Maayane waan soo shaqaynayaa, shaqadu waa shaqa ma dhamaataa, yaabun baan ku maqan. Waan soo shaqaynayaa. Uu diiday markaa inuu ciyaalkii la kaxeeyo. Anaa iska tegay, ciyaalkii baan kaxeeyey, wadankii baan iska tegay. Markaa ballantaydu waxay ahayd, waxaan ku dhax kuu sheegaa, aan fasaxa ka soo noqono, aanba soo guurtay oo shandadahaagii halkaa aan kugu imid yaa adiga, amba in adeero anuu ciyaalkaagan iskuul dambaan geenaya ma jirto, ilaan dhakhtar imuu qorin, adaa dhale.
Haye.
Already waabaan ka qalbi jabay ninkan, waabaan ka niyad jabayba. Wadankii baan tegay, faamiligii baan la soo kulmay, waqti fiican baan iska soo bahayo, hooyaday baa i arkay. Waxaa lay arkay markaa nafsi ahaan anigu waxaan ahaa qof hadal badan, sheeko badan, anoo si soo yara bedelay.
Xaaladihii soo jexjeexayn, sidaydii hore ahayn, ma garanaysa, qoftaydii lagu yaqaanay aan ahayn.
Adoo aamusan baa lagu arkaa.
Haa.
Haye.
Aabbahay hooyaday baa waristo, waan u warramay. Waxaan ku saasaa jirta. Anuu iminkaba ninkaasi ma caruurtaa ila korsay mise muun ila korsan?
Haye.
Hadduu imanaya carruurta ila korsanayana, dee diyaar baanu hay. Haddaanu ahayna, anuu haddaan single mom noqonaya, caadiba single mom u noqonaya. Warqadayda haysiya, carruurtiisana wuxuu ku tarayaaba hagu ku tara, ambaba ha noo qaybiya hadduu dooni. Waqtigii baa dhammaaday, waan soo noqonay, fasaxii baan ka soo noqonay. Markaan ka soo noqonay, markaa waan idiin soo sheeka dhaafe, intaanan fasax aanan u bixin waddanka aanan sii tegin. Maalin maalmaha ka mid a tilefoonkii unbuu ilmahaygii yaraa qabtay, isagaa haystay moogti.
Haye.
Inankaygi yaraa. Ninkii intuu haw soo yidhi unbuu telefoonkii ka qada. Haa, yaa kuuri qabo keen, intuu saa uga qaaday deg deg sidii qof naxsan.
Kow maanaan idiin sheegin waxbaa khaldan.
Yaa.
Fiishii waxbaa khaldan.
Unbuu telefoonkii ku jaray. Waan yaabay.
Haye.
Aniga inankayga yaraa u yeedhay, ina yaroo fariida weeyaan. Waan ku uri, kaale hooyo. Yaa soo qaraacay telefoonka?
Haye.
Waa kaygu uri, waa naag.
Haye.
Waa naag ahaa. Maban halkiiba ka dhaqaaqin. Waan ku uri, war waayo naagta ku soo qaraacday? Yaa naag ah? Haa, ma inanka yar baad rumaysanaysa? War haa, inankayga been ma aqaanee. Ilmaha yar there is no reason uu been u sheegaaye. Waayo naagta ku soo qaraacday? Kiiskaa laska waalo, qiiqaa lasku qariyey, waan iska aamus.
Haye.
Waaban arkayaabe. Haa, waa hebel, ma kuu qaraacaa? Oo maxaad iigu qaraaci? Hebel inta lala soo heshiiyo laga odhanaya, anu la caqliga ma liiyi. Waxaa tidhaahda haa, anigu ahaa. Waana kuri mayna hebel yaa abiitoona ha ii qaraacine. Anyway, wixii jiraabaa uu iska imanaya, aday ku taala umaan kuri, waan iska sii dhaaf. Markii aan soo noqonay markaa moobilkayga markaa iga sii lumay. Unbaan ku uri, moobilkaaga ii dhiib, waxbaan ogeera baahanahe. Ab WorldRemit la idhaahdo lacag baan doonaya markaa inaan diro. Ilan abkan anaa u soo dejiyey marka hore, passwordkan anaa u bahlay oo isagu waxbaba ma kala ogaba.
Haye.
Uun baan galay, waxaba naag lacag loo diray, Kenya loogu diray.
Yaa.
Naag lacag Kenya loogu diray.
Adkaatay. Haye.
Qof faamiliyo Kenya joogaana daan garanaya ma jirto. Waan yaabay, waan anaga anuska mabaan waalin. Waxaan ku uhi, oo waayo naagtana lacagta u dirtay? Haa, qaylun buu igu bilaabay. Haa, may horta sheeko wuxuu ii sheegay, haa, hebel baa igu yidhi ii diro, waxaan caqliga gelayn oonan dee fahmaya. Anigu baan ku waxaan kuu sheegay laba jeer uma sheekeynaysidee dee, waayo anigu maxaad la qaylinaysaa? Qofkanaad lacagta u dirtay waa ayo? Haa, ma waad qabtaabaad i leedahay? Hahaha, qaylo.
Haye. Ninkaasi naag miyuu qabaa mise ma qabo?
Dheriga maxaa Dee waaba iska cad.
Soo qor, anigu waxaan dhahay naag buu ninkaasi qabaa 100%.
Soo taas ka caddaatay.
Haye.
Aniguna waxaan suruuna ileen caqliga ma li'ide. Waxaan kuu sheegaa umbaan ku dhin, adeero i dhegeyso. Anima waxaad igu ogeyd inaan wax ii dhiman yihiin mise inaan caqliga laay?
Haye.
Laba mid soo kala gal: inaad naagtanaad lacagta u sheegto, lacagta u dirtay inaad sheegto, iyo inaad waxaad qarinaysid sheegtid.
Haye. Haye.
Anaa ku sheegaya, hay'ada ii sheegaya, haya sheeg de waayahe. 4 cishaysii. 4 cisho ahaa. Awalba bilaa samar maan ahayn baan idhi.
Haye.
Afartii cisho markay saa u dhammaatay, anoo markaa niyaddayda markaas iskale oo ma caqligiisa wuxuu ku odhan doonaa naag baan qabaa. Aan haddana leeyahay mayane, ma dhici kartee, oo siduu u odhanay, anaa keligii isla sheekaysanay.
Haye.
Afartii cisho markay dhammaatay uunbuu igu yidhi uun, waana kuhi waxaad sheegaysaa haddaba sheeg.
Haye.
Waan ka soo saari kari waaye. Oo ma naag baad qabtaa? Haa unbuu igu yidhi, naag baan qabaa.
Yaa.
Naag baan qabaa.
Inaa lilah, maxaan idiin sheegaya? Ilahay baan idinku dhaariyo, maxaan caawa dhan idiin sheegaya? Ay, xitaa ninku dee bilaaqaniye ma joogi karo. Waxay gabadh ninkii u yeedhaysa warkaalay, markuu soo fogeynayaba naag buu guursaday. Hay, ma la joogi leeday markaa hablow? Ninkaa ma la sii joogi leeday?
Waa gartay, ku soco.
Bal hablaha weydii.
Waa la sii joogi layn, waa oohinta. Weliga lama sii joogin, waa qosolka. Ku soco. Haya.
Iyagaan sugnaa soo socon.
Ma ku soco, ku soco. Anigu anaa kuwan la sheekaysanaya, adigu sheekada igu soco.
Waxa dhacday deetana.
Haye.
Aniga markaa uu igu yidhi naag baan qabaa. Halkii go'da ilaahunbaa ogaa.
Haye.
Wax u qaadan waaya ayay igu dhacday.
Haye.
Waxaan tira malaha iska hadlaya.
Haye.
Malaha ma uu ciyaaraya. Maskaxdaydiiba gebigeygaba waabii kala wareegi gaadhayba.
Iyo waxaad ugu samartay baa dee ka hor imaanaya.
Iyo waxaan u soo samray sanadkii ugu dambeeyay carruurta la rafaadiyey, rafaadkii noloshiiyo from day one aan isguursanay anoo 18 years old.
Wallahi waa ku dareemayaa wallahi. Haye.
Yaa ilaa maanta.
Haye.
Anuu ilmahaygii koowaad markuu caloosha galayba aan ku go'aansadayba inaan saa forever. Maadaama kasoo horjeedo furniinkana waxa kaliya tan uga soo horjeeda waxa weeyaan, wallaahi markaan maqlo qof hebel iyo heblaayaa kala tegay, markiiba dadka waxaan weydiin kala maraya, laakiin hadday furniin imaado waxa meesha ku baaba'aya waa ciyaalkii.
Carruurtii. Aad iyo aad. Haye.
Ciyaalkan waxay xaq u leeyihiin inay ku akoraan aabiyo hooyas jecel, iska raabka haystaan, nolol farxad leh, environment hagaagsan, suu maskaxiyan ilmihii u koro.
Haye.
Taas ayay aniga aan mar walba u tanaasuli jiray inaan, ma garanaysaa, aanu kala tag imanin, aanay carruurtaydaasi nolol farxad la ku koraan.
Haye.
Waxba yaanaan farxin baan ugu.
Haye.
Kelmadii koowaad ee afkayga ka soo baxday waxay ahayd oo carruurtana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Oo carruurtana waa
Wallaahi oo carruurta mee waxaan ku dhaha oo carruurtaada maxaad saa ugu garatay? Ilaa anu waan sugaynaana nin naag iyo waxaas u joogayna.
Haye.
Waa ka igu yidhi oo carruurta maxaan ku sameeyey, adan wax kugu sameeyey.
Haye.
Halkii bay adigu buuq iyo problemkii ka bilaabmay.
Haye.
Adigu sheekadaa ma raba inaan xoog usii dhex galo, waan idin yara bodboodsiinaya waqti adi igu adkaaya igu xanuunka badnaa bay ahayd.
Dee noo sheeg walaalo. Waaba inta rabnee. Meeshaba inta adkaanaysaan u fadhinay, ma inta adkaanaysaan na dhaafinaysaaba.
Adigu deetana markii
Adkaata.
Ya.
Inantani intii adkaanaysa sheekadii rabtaa inay dhaafto caawa dhan soo jeednay.
Wallaahi Cabdiqaadir oo dee
Ma ka yeelaysaan?
Eeg, marka ninku naagta guursado waxyaabo badan baa lagu qariya. Ninku markuu naagta la guursado way hinaastayo, way kanaysayo, waxa lagaa soo qaadaya aniga dhibaatadii isoo martay, ciyaalkana la soo rafaadayey, ma garanaysaa, caruurtan aan focuska keliga soo saaray, ninkan aan usoo samrayey, waxaan oo dhan wuxuuba ku baabiyeyba. Haa, way hinaastay in la yidhaahdo uno markay faamiligii iyo tolkii iyo dadkii deeree qansax soo kacaana waa caadi hore gawligeed baa afar baa loo banayn jire hadduu guursaday waayo sheekooyin naasa.
Haye.
Waxaan ku gaadhay inaanan anna aamusinoo gabadh hinaastay un aanan noqon.
Haye.
Wax alla wixii meesha jiro oo dhan reerkii reer qansaxaa intaan iskugu yeedhay. Marka sheekadiisaa la ii rogay horta mayana waan idiin soo sheeka dhaafay, waan isqabsanay. Markaan isqabsanay gurigii baan ka tegey. Gurigii markaan ka tegey caruurtii aan kaga tegey gurigii habratay baan tegey. Waxa lagu yidhi amba gabadhan soo fur iyada ah gabadhadayada yar, amba naagtii kala furniyo, wax kale ma garanayna.
Haye.
Waa ninka intuu cararay maalin cad ciyaalkii labadii waaweyn, tii yaraydoo yarayd markaa busheer uu lagu rido intuu guriga habartay saa ugu soo hortuuray cararay.
Haye. Yaa.
Gurigii intuu saa busheerkii saa usoo tuqaan tuqiyey
Haye.
tiyo daaqada laga arkayo baba isi sii daayeyba.
Acuudu billaahi ma waddada dhexdeeda hore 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 ku cararayba.
Wuu ogaa markaa inuu guriga haa Waabuu cararay, ka daba carar baa ka dhacay.
Ordayay ma eryatay?
Waan ka daba cararay wejiga Ilaahay.
Laa xawla walaa, waa masal ordaya caadi cararaya wey.
Mister Orda ayaan ka daba cararay, miyaan gaadhaya? Gaadhi baa meel u taagnaayo, ho uu tegey.
Haye.
Habarata baa intii yareed kaxayso tiri waan ka daba geynaya, inta iyadii kusii socotay ayuu soo weydaarto labadii kalena. Yacni waxyaabaha igu xanuunka badnayd weeyaan inaanu ninkani caruuriyo emotionalkooga iyo diintooda iyo shahaadooda danka lahayn.
Haye, muxuu sameeyaa haddana?
Gurigan inaan joogo ayuu ogyahay, ma ogtahay? Caruurtiisa intuu albaabkaasi soo taajiyey ayuu yihi qaraaca albaabkaas. Xitaa albaabay qaraacaan ma garanayaan.
Haye.
Anigii waan muraara dilaacay, waan ooyey, ciyaalkaygii halkan taagan. Waan ooyey ooyey, waan ciyaalkaygii ka furay, laabta geliyey, iska soo geliyey. Sidii buu ku baxsaday markaa tiyo markaa la ballansan yaho, odayaashii dadkii u ballansan yihiin. Saddexdii ciyaalaha ma kusoo qubayba, diyaarad baabuu iska raaco u goostay.
Laa xawla walaa quwata. Ciyaalkiina dhulka kugu daadiyey.
Ciyaalkiina saasaa buu soo qubay.
Haye.
Waaba la cararay. Waxaa laga cararayaa inuu faysgareeyo wuxuu sameeyey. Ilaa aniguna ma aamusay, wuxuu sameeyey oo dhan baan sheegayaa.
Haye.
Sidii markay aduu ahayd sheekadii uu iska maqnaa, waagi habeenkaa maan seexan.
Maxaa dareentay walaa habeenkaas?
Noloshayda anigoon habeen soo jeedin oo waxaan ahaa dadka fiidkaba seexda 8 iyo barhka.
Haye.
Waagaasaa igu baryey anoo life indhihii baa saas kuu ka iman kari waayey, ciil iyo muraar dilaac darteed.
Haye.
Markanuu igu yidhi naag baan guursadayba, waa anigii iska seexdee. Yacni ciyaalkeer siduu usoo qubaya, ciyaalkeer waxay marayaan emotionalkoogii oo dhibaatadan iyo traumatizekan hadhow ay noqon doonaan ayaan ka ciilsana, ka muraar dilaacsan.
Haye.
Waagii markuu baryey waan iska kacay, taxi baan iska dalbaday, gurigaygii baan iskaga soo noqday, ciyaalkaygii baan quraacsiiyeen, diyaariyo, iskuulkii baan iska geeyey. Waxba maan bal waxaan u yaray iloobaan.
Haye. Haye. Gabadhan ilaa hadda sheekadeeda sababtan u jeclaaday waxaa ka mid ah ninkaba kama sheekeynayso, iyadoo carruurteeda ay waxay saartay focuska. U fiirsada, ninku markuu gabadha guursaday xitaa focuska may saarin, laakiin carruurta markuu daadiyey aad buu u damaqday. Uba hooyooyinku waa carruurta carruurtiina focuska saara.
Aad aad iyo aad bay
Intaa ninka focuska saar lahayd, ubadkaaga focuska saar, ninkaaga xaqiisa sii, soo dhawee, romantic nolol tus, laakiin carruurta, that's the future waa. Hey.
Caruurta inay number one idiin noqdaan weeyaan. Dumar baa la sheegay caruurahoogii waxaas number two ka dhigay, laakiin se wallaahi waxyaabahan doonaya inaan sheekadayda anugula soo wadaago waxyaabahaasa ka mid a.
Ku soco walaal. Haye.
Ciyaalkaygii baan ka soo kaxaystay, adigu dhowr bilood baa kasoo wareegtay. Magaaladiibuu haddana kusoo noqday, sheekadii baa la galay. Aduu sanad baan isjiijiidananay. Wuxuu damcay inaanu warqadaydana isiinin, tii kalena furin. Aniguu doono inuu ikhasbo iyo abuse gareeyo mentally, igu idhaahdo haa oo haddaan warqadda ku siiya maxay kuu tari, saddex baad haysataa ayaa kugu gelaya, hadalaya hadalla noocaas.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Ilaa maskaxda gabadha ay kasii dilaan ma fasaxaan, xitaa warqadda ma bixiyaan. Wuxuu rabaa ka dambe u tagto iyadoo maskixiyan xitaa dhamaystirna inay tagto.
Ma bixiyaan.
Haye.
Aad iyo aad.
Haye.
Maskixiyan markuu isku dayay inuu iga dilo, aan waxaa maman joojin jirin. War haddaan doono nin dambaba ma rabe, adiga waxba kaama gelini, iga dhacays adigii aan intaasoo dhan ku samreeyay, carruurtiinun baan kugu samreeyey.
Haye.
Waa adu warqadayda maad siisid. Sanad buu warqadii iga haystay oon isjiijiidanaynay, dhibaato, abuse. Waxaan ku leeyahay inuu maalin walba igu dhahaa saddex baad haysataaye, mecid baa wax kugu fali, kolba halkaa iga soo idhaahdo.
Haye.
Haa, madiintan ka baxay.
Maasha Allah.
Waxaan sunan waxaan oo dhan ba intaad ka baxdid ciyaalkaagaas focuska saar. Ciyaalkaygii baan focuska saaray, ciyaalkii baa iisoo weynaaday. Iyagunbaa walaahi ka shaqayn jiray farxadooda, korniinkooga, meel kasta gee, waxaan u samee in iyagu ma garanaysaa waxaan oo dhan xitaa aanay dareeminba. Xitaa aabihiin baa san sameeyeyo, waan kala tagnayo, waxaanaa dhacayo, xaaraan waxaa kumaba soo hadal qaado.
Allahu akbar. Haye.
Markay weydiiyaan waxaan ku idhahdaa unun haa wuu imanayaa, waabay sii yaryaraa mabay tabi jirinba.
Haye.
Sanadkii markuu dhammaaday, xilligii fasaxay gaadhay, wadankii baan tegey. Waxaan ku uri namari Hargeysayn kusoo heshiinanay.
Haye.
Man heshiina haa, ilaa ninkan sanad dhan buu saa ii mermeerinay, cidna waxba ii qaban weyday. Faamiliga intii halkan joogtay, aabbaha iyo hooyadayna wadankii bay joogaan. Ku manin heshiinaa doonaysaa? Haa, waan siyaasaday. Waana ku haddaba Hargeysayna gee.
Hadda adkaatay.
Hargeysa la isdhex eryanaya. Hayaay, ku soco.
Ila si kale ma jirta, caqli baan ku diray. Waxaan sidhi masaasun baad oga daba laalaadi. Waa maya, wani kuri namari waayahe. Waa ka farxay Allah ha ducaan ku naagtana way iska tegaysaa. Anu waxaa maba dhegeysan, shaqadayda ma baa tagtaan baa joogtada iga dhacays. Anu koley go'aan baan gaadhay. Holiday baan sii marnay, Dubay baan sii marnay, wax alla wixii uu hayay waan ka sii qaaday.
Ya.
Wax alla wixii uu hayay kharash waan ka qaaday.
Lacagta waad kasii Dahab balaayo.
Lacagtii baan ka qaaday, dahab iibso, holiday tag, caruurtii baan saa uga nooleysiiyey, aquarium gee, halkan kale gee, kanay rabaan ile maya ma odhan kara, heshiis buu rabaa. Markaan sidaa airportka uga deganayna, ciao un baan ku iri, gaadhi un baan sii ballansaday, ismabaan dhibin, faamiligii un baan sii ballansaday, gaadhigii kale un baan raacay. Markiibu waagu baryaa, maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa jira, haa hadalba ma karaya, waan sii dhaqaaqay. Halkiiba faamiligaygii within 3 days ba Ilaahay hadal muu ii dhiibay. Wixii dhibaato isoo martay, wixii oo dhan anigu teeda kale dumarkan ina kiiskiisa isagu wuxuu rabaa inuu ku qariyo un waan guursaday, maxaan sameeyey anu waan guursaday kuma haystaan ku idhi. Ilaahay baa afar u baneeyay hadduu guursanaya haddii kaleba. First of all, ninkan ciyaar dayacay.
Waa runteeda.
Saaye warkii aan keenay uu yidhi carruur kuma haynayo ayuu carruuro kale ku dhalay. Waxaasoo dhan baan ka hadlay. Marka anigu hadduuba guursanaya, Ilaahay baaba ku baneey, kumaba diidaye. Maxaa dhibaatada iyo intaa leeg ugu wacan iyo qiyaamada intaa leeg ugu wacan intuu aniga isoo balanbaliyey, haddana halkii uu aniga iga soo kixiyey carruurtaydu naa kale, dadkii madaxun bay qabsadeen. War wuxuu caadi maahan baal. Warqadaydii sidii baan kaga qaatay.
Maasha Allah, haye.
Hadda warqadaydii sidii baan kaga qaatay, ciyaalkayga way ii waaweynaadeen. Nolol fiican baan iskaga jiraa, alxamdulilah. Ilmahayga weyn waa 12 jir, ka ku xiga waa 9, 10 buu noqonayaa, ka u yar waa 6 jir. Alxamdulilah, maanta waxaan.